Maxaa nagu caynaysaa? Maanaa ku caayay. Ani qofna ma caayin ba, waa idin tilmaamay. Ninna macaye dee maxaa kuusoo guursaday bunaa ku leeyahay inaad cunada ii kariso dee gurigaa joogto. Walaalo, maad soo guursan naagtaa inaad cunada isku soo karisay, inaad baahiyaha danaha gaarko jiraan isku xalaysaan baad isku soo guursateen. Wala naga xishood ragga in yaraa xune baa xune may wallahi. Anyway, waryaa ninoo gabdhaha keliya bari maayo sida cunada loo kariya. So hadda cabaar leave it like that, like 20 minutes, okay? Waxaraha ardaaga ay degan yihiin ay ka seexdaan guriga geeska way garanayaan. Alaabahana waa inaad naftaada bartaa mid kastaba meesha olaay say u olaayeen, because way ku fiican tahay. Maalin kasta daab aynagu kordhaysaa, waxbaynu ilaaweynaa more aynu wax aynu bacda meesha ii suran. That's how you know I'm a teacher. Hala yaabinina, waxaana arkaysaan waa luuqadayada Welsh. You see, Naswet, the teacher union. Tamaan halkan maxaa ka raadinayay? I was looking for something. I was looking for gacmo tir. Idinkuna nimankiina qaylada ka daaya, qumaniyooyin yahow kala waalwaalan. Hadduu lacag fiican ku siiyo, bil fiican ku siiyo, cuno fiican u kari. Basically, haddaadan rabin ninkaagu inuu naa kale kaa raaco, walaal macana, caloosha iyo meel kale ugu fiicno. To be honest with you, nin Somalia, if you wanna keep Somali man, if you wanna keep Somali man, calooshiisa u roonaada, because Somali nigga, they love cuno iyo hadal macaan. Abbayaha Hani Cabdi weeye, soo qabo isaga. Haniyey, haniyey, wax yar waxaa rabay inaan gabar lifeka soo furanaysaa dhinac kale kasoo qabanaysa soo qabto, like, yeah, waa kusoo qabanaya hadhowdii. But anyway, yeah, naaga haddaad ninkaaga inuu kula jooganayaae cunada ugu fiicno yaa. You see, saasaa ku garanaysaa inaa gaari ahay lay qabi karo. That's so nice. You know waa waxaa ku qoslaa Soomaaliya markaa joogo lay qabay. I don't know how to cook. I'm not gonna lie to you guys. Because waxaa wax yaroo kibir iyo mukuriya dalac laga badiyay runta markaa ka hadlo. It's not fun. Okay, so that's the chicken. So yeah, this is my hilib. Sug, haddaa qoraaladiina akhrinayaa. Waa sax, waa gaari gabadhu. Haddaa gaariha anuga u malaynaa guriga ku hagaajinayo. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Omar, cunno karin gabdhaha keliya loogu talagalay. No, cunno karin labadiinaba waa laydinkugu talagalay, walaal. Because the reasonka kuu sheegayaa cunada labadiinaba laydinkugu talagalay, umulay noqonee, ilmaha lagu qali karaa. Ceebtaada adoo mas-uuliyad soo qaado gabadha gurigooda kasoo kaxaysta, maarata inaad walaashaayo u yeerto, habeertaayo, hooyadaayo, oo naagtaada cuno lagu kariyo. Baro, adi u kari ilaa adaa ka dhale.
Wayna kuu fiican tahay cuno kariska because ilmahaad u karinaysaa hadday gabdhaha hostel ku maqan tahay. Naga leexdo, waxa murqaha waaweyn waa maxay? Naashahnaas Cabdi Faras. Naana boqor naagta waa waalan tahay. Abtigay weeyaan. Baabaay waxaan ku yidhi waa kusoo qabanaya. I don't know, she's writing my type. Abaa waa kusoo qabanaya baa, laakiin hadda waxaa usoo galay kuwaa rabaa inaad soo qabta. Naag baa sugaya, rabaa inaan maago. Beex bando. Fiiriya, wallahi maxaaba maasajada akhriya ma idinla sheekaysta maanta gacantaasaas leeyahay. Oh, okay, so follow. Okay, say follow back up. Na naga lex, waxba naama tigide. Na horta ina Cabdi Faras ina hore maxaa waxaa ugu soo qorta meesha? Waxaa raanta loo feerayaa warag warag.